Kulan wanaagsan daawadayaal, subax wanaagsan. War deg deg ah oo subaxnimadan aliseyda ah ayaan kaa dabageenayaa. Shalay haddaad ogeed in lagu dagaalamay Tarabuunka oo subaxnimadii shalay dagaalkii bilowday ilaa ay gelinkii dambe shalay buu soo gaaray. Xalay mucaaradku ay ka hadleen, Farmaajo uu ka hadlay. Maanta xog cusub ayaa soo baxday Jimcahan. Xogtu waxa ay sheegaysaa in mucaaradka ay booqanayaan dhulkii lagu dagaalamay, iyaga oo ay horkacayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, si la mid ah ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ma iyaga keligooda? Maya, iyaga iyo hubkooda iyo ciidankooduba. Mucaaradka waxay u muuqdaan inay iyaguna markaan dhiigga isgelinayaan sidii Farmaajo uu xalay war soo saaray ay iyaguna saakay halkaasi u aadaan. Waxaa la rajeynayaa inay meesha ku hadlaan qaarkood, lama se xaqiijin karo. Waxaan halkan kuugu soo gudbinayaa mar walba xogay ugu dambeeyey. Muuqaalkan aad arkaysid waa mid ka mid ah mas-uuliyiinta dowladeed ee mucaaradka ka mid ah ama mas-uuliyiintii hore, kaas oo sheegaya dhibaatooyinka halkan ka dhacay baaxadda ay leeyihiin. Waxa ay sheegeen dhibta la soo gaaray, shacabka dhibta soo gaartay inaan lagu fiirsan doonin ayay sheegeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baha ugu darnaadee oo yidhi: "Shacabow, indhaha ka fiirsanina, Madaxweyne Xasan Sheekh iska celiya." Isagoo meesha taagan ayuu leeyahay hadalkaasi. Muuqaalkiisa ayaan kuu deynayaa. Qaarkood weli waa sii socdaan sida la sheegayo, weli ma aysan gaarin, laakiin ila daawo muuqaalka adoo mahadsan.
Iska daaya calaacalka. Ninaa saas yeelay iyo hebelaa saas ku dheelay iyo awooduu qaadanayaa, iska daaya. Dadkeenna dad badanoo waxaa arkay international community-ga, beesha caalamka, meexa Sheekh naga qabtaan ku haaya oo weli annagaa taagan. Xasan Sheekhna dalkan waxaa loo dhiibey maalin cadaa loo dhiibey sharcigiisa iyo hoggaankiisa. Maalin cadna inuu miiska soo saaro asagaa laga rabaa. Annagana waxay mas-uuliyad naga saaran tahay inaan ka joojinno sidaa kuwii asaga uga horreeyeba aan uga joojinno. Idinka waxaan ka rabnaa keliya uun taageeradiinna iyo garab istaaggiinna. Dalkan dal winner takes all, ninkii guulaystaa wax kasta qaadanaya ama ninaa keligiis talinaya, dal ka weynaada waayo. Waxaan kala rabaa inaan uga baxo dadka Soomaaliya midaa u sheegaya: iska daaya calaacalka. Ninaa saas yeelay iyo hebelaa saas ku dheelay iyo awooduu qaadanaya, iska daaya. Dadkeenna dad badanoo waxaa arkay international community-ga, beesha caalamka, meexa Sheekh naga qabtaan ku haaya oo weliba siyaasiyiin sheeganaya oo ayaan daro. War kartidaada iyo qudradaada iyo awooddaada aamin. Adduun nagama fujin kii hore ku dheganaa, annagaa iska fujinay. Ku kasta oo ku dhega xilkan annagaa iska fujinayno. Waa inaan aaminaa kartida iyo adkaysiga hay-adaheenna iyo shacabkeenna, inaan aaminno inaan kelitali iska celi karno annagoona cindo u baahan. Dadka siyaasiyiinta marka waxaan leeyahay oo ka dhar sugaya inay Xasheekh beel caalam la hadasho ama adduun oo naga qabto, waa qaldan tihiin. Waajibkiina guta, muwaadinoo waajibkaada gudo, annagana hormooda ay ku nahay. Waa mahadsantihiin, wasalaam. Ayaa ahay Sayidina Cumar isagoo la hadlaya Abu Muusa Ashcari ayuu wuxuu yidhi: "Atamaadi bilbaatili khayrun, alrujuuc ila alxaq khayrun fi tamaadi, atamaadi fi lbaatil." Inaad xaqa u noqoto yaa ka wanaagsan inaad baatilka ku sii socoto. Waxaan leenahay madaxweyne, weli fursado aan badnayn yaa kuu furan. Dadkaaga ku soo noqo, talada dhex dhig, laq qabkaaga iyo inaad walaalkaa u tanaasulin iyo inaad isku daydo inaad inta kala muquuniso wax kuu soconaya maaha. Fursadaad haystaa weli. Haddaad kusii dheeraato baatilka, haddaad kusii dheeraato inaad isku daydo inaad kuwa siyaasadda kugu diidan aada muquuniso, ama xil ku maquuni ama xoog ku maquuni ama xoolo ku maquuni. Dalka maanta saddexdaasaa la isku maquuniya. Dadka qaarna waxaa lagu maquuniyaa, la isku dayaa xoog, qaarna xilaa lagu maquuniyaa, waa in kugu daray muddada kororsada jagooyinaa ini siinayaa, qaarna xoolo iyo dhul yaa lagu maquuniya in la siiyo. Maquuniskaas mid meel tegaya maaha. Dadka Soomaaliyeed, khaasatan dadka ahluxalliga walcaqdiga ah ee waxgaradka ah ee bulshada ka mid ah, waa inay istaagaan. Qaranka maanta maalin uu ka il daran yahay ma jiro. Way dhammaatay maalintii dib laysku dhigaayay. Way dhammaatay maalintii aad islaheedeen cid kalaa inii maqan. Cid inii maqan iyo ceel inii qodan ma jiro. Waa inaa waajibkiina qaran aad gudataan. Marxalada dalka uu marayana oo halista ahna waa in aad u istaagtaan. Maalin kasta dadka Soomaaliyeed rajay qabeen oo waxay rajo ka qabeen inay dowladnimadooda soo noqonayso. Markay dadka madaxda ay ku cayaaraan Sidaasay u taala. Waxaa kaloo mas-uuliyadda madaxweynaha la wadaaga, keligiis ma aha, madaxda labada gole, guddoomiyaasha labada gole ee wax walba u oggolaaday madaxweynahana ku takrifalo, wax walba ka yeelay inuu yeelo, kuwa asaga siyaasadda shirkada kula ah ama shirkada ama shuraakada kula ah ee wax kasta ka yeelay. Unsur akhaaka daaliman oo madluuman, nabiga calayhi salatu salaam. Intii aa qaba laheedeen gacantiisa oo aad dhihi laheedeen madaxweyne jooji, istaag, yaad sii dayseen. Waxba tari mayso inaad meelaha hoose asaga ku xamataan. Waxba tari mayso inaad dadka u sheegtaan wuxuu qabo inaadan la qabin. Bannaanka soo istaaga, runta sheega, dadka Soomaaliya u caddeeya. Haddaad la qabtaanna ku taageera, haddaadan la qabinina beri kama. Waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed oo waxgaradka ah iyo inta dalka u damqanaysaba inay maanta u istaagaan dalkooda si u badbaadi lahaayeen. Cid bini aadana oo Soomaali looga heegeysanayo ama kala xigtaa ma jirto. Dadka Soomaaliya waxaan u baaqayaa inay midnimada ilaaliyaan, inay walaaltinimada ilaaliyaan, inay nacraadka jaahiliga ah iyo waxa qabiilka dukaankiisa la tumaayo wax macnana lama arko. Dadka ina horboodayaa waa dad danaystayaal ah, waa dadaan aqoonin qabiil iyo deegaan iyo dowladnimo midna aanan xisaabta ugu jirin, ee dantooda shaksiga ah ama aargoosiga siyaasadeed ama cadaawadda ay qabaan siday uga aarsa lahaayeen keliya ku howlan waaye. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay mar kasta mustaqbalka Soomaaliya kiisa dambaa iftiin badan, waayaha soo socdana way ka ficnaan doonaan kuwa hadda jooga, laakiin waxaan u baahannahay inaa adkaysigeeda
Keenaan dowladda ay ku faanahayaan oo ay hadhowta ku faani doonaan oo ay dhisahayaan oo ay dabaqyada intay ka dhisaan injineerada u soo dirayaan. Ayagaa laga rabaa meesha injineerka intay u soo diraan ay dabaqyada ku dhisahayaan, ayagaa laga rabaa. Gorgortan ma ka gelayno, ma doonayno. Ex control baa tireeyene, ma tegi karno ee bahalkii ma tegi karno. Askari baan dhalnay, askari baana dhalay, dadkii ku baaba'aana dhalay. Ma annagay carruurta ee dukaafadda ku soo daadinahayaan? Dagaal qarsoon baa nalala galay, dagaal qarsoon baa nala kula jiraa, dagaalka qarsoon dadka nagula jira. Xildhibaan ma lihin oo noo soo bixi maayo, wasiir ma lihin oo noo soo bixi maayo. Nin walbaaba shilinkiisuu rabaa. Dadkan dad raba malaha. Xooggayaga iyo awooddeedaan iska barayna, annagoo inta ka awood yar baan isbari jira. Ma baryootamayno annaga, ma baryootamayno. Ee biri fog cagag sabdidaa noo ballana, sabdidaa noo ballana. Bixi mayno, ma bixi doonno, ma socon doonno. Waa ku baaqaynaa guddoomiyaha gobolka, asagaa noo soo diray, waa uu og yahay. Dabaqyo ka dhisi maayo intuu annaga maatadayada bannaanka dhigo, intuu biyaha naga gooyo, korontada naga gooyo, ninkayaga madaxiisii halkaa bar bayna dileen. Ragga ay shala ku dileen, waryaa maxaa uga damin weyday sidii Falastiin? Maxaa uga damin weyday ninka ay ku dileen? Kama fiicnin, waa ku dhimanayna, waa ku dhimanayna. Shalaa ninkayaga la dilay, shalaa raggayaga dhiiggooda lagu cunay oo nala ku
Muuqaalkaasi ayaa ugu dambeeya warkii subaxee saaka aad ka daawanaysay Runta Wararka. Halkan channelka subscribe sar, had iyo jeer war runa oo xaqiiqa ayaan kuu hayaa. Aad baad u mahadsan tahay.